Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda la hadalhayo. Ciwaanku weyn waxaa haysta kooxda Arsenal oo dabcan ka jawaabeen xujadii hordhigtay kooxda Man City kadib markii afar dhibcood hogaanka EPL looga qabtay. Ayagana waxay ku jawaabeen intay booqdeen St James Park, meelaha ugu dhibka badan EPL, ayaa Newcastle 2-0 kaga soo badiyeen. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noo la gareeya. Gunners, saaxiibada qiimaha badan, kulankan qabow ma aysan ku badin, sababtoo daqiiqadii ugu horeeyay ciyaarta dabcan darbad xoogan ee qoriga goosh waxaa ugu dhiftay ninka lagu magacaabo Jacob Murphy. Isla sidoo kale Newcastle waxaa loo dhigay rigoore oo gacanta waxay kaga dhacdo kubad ninka lagu magacaabo Kiwior oo daafaca ka dhila Gunnerska Boolishka, laakiin markii garsoorka aaladda VAR uu fiiriyey ciyaaraanka cajirka kaga dhacda kubadda kadib ay gacanta sii taabatay, go'aanku ka laabtay. St James Park buuqii kheyraa ka dhacay. Arsenal culeys waxaa ka dejiyay hogaamiyooda Martin Odegaard daqiiqadii 47aad markii darbad xoogan banaanka ka dhashay, waana goolkiisii 15aad xilli ciyaareedkan uu shabaqa gaarsiiyo. Wixii markaas ka dambeeyay ciyaarta faraha ka baxday. Newcastle waxaa lagu helay goolal dabcan red ah, waxaa celshay Nick Pope. Markii la fiiriyay Martinelli iyo Saka, Odegaard fursada uu ka celiyay. Newcastle dhankood xitaa kubada halis badan heleen. Qaybta labaad ciyaarta waxaa la ekaaday Ramsdale, kubaddii Fabian Schär ka bixiyey qoriga goosha, kubaddu ku dhuftay ninka lagu magacaabay Isak. Waxay ahayd ciyaar aan waxba la isku reeban. Ugu dambeyntii kubad counter attack waxaa dhexda ka qaatay ninka lagu magacaabo Gabriel Martinelli, goosha markuu la tago soo dhigeen waxaa iska dhashay ciyaaraanka lagu magacaabo Fabian Schär. Kulankan oo ka harsan ilaa iyo dabcan 20 daqiiqo Arsenal culeyska ka degay, sidaasayna ku badiyeen. Waxay kaga dhigan 35 kulan ee Gunners ka ciyaareen, waxay leeyihiin 81 dhibcood, 44 goolna banaanka u taallaa. Hal dhibic waxaa ka sareysa Man City oo 34 kulan ciyaareen, 82 dhibcood leh, 58 gool dabcan banaanka u taala. Marka Gunners pressure ay soo saareen naadiga City, farqiga u dhexeeyana waa hal dhibic, inkastoo City ay kulan gacanta ku haystaa, laakiin wax kastaa dhici kara. Arsenal waxay taagan yihiin, waa siduu macalinkooda Arteta dhahay, kulan kasta aan guuleysano, yaa lagu mashquulin uu ka dhawaajay City ciyaaraha u harsan iyo guulaha ay gaareen. Mar kasta oo City ayna xujaystaan aan xujada u furno. Sheekada halkaas ayay mareysaa. Kulankan xiisaha badan markii aan soo qaadanay, saaxiibada, Newcastle waxaa soo gaaray khasaare xogan. Guuldaradan waxay kaga dhigantay xitaa Liverpool oo kaalin shanaad fadhisaa damac kaga jira booskina kala baxdo, maadaama farqiga u dhexeeya Liverpool Newcastle haatan uu yahay qadar saddex dhibcood oo keliya. Saaxiibada qiimaha badan, waxaan soo qaadan karnaa Martin Odegaard iyo Gabriel Martinelli xilli ciyaareedka min 15 gool shabaqa gaarsiiyeen. Waa markii ugu horeysay taariikhda zamanka English Premier League laba ciyaartoy Arsenal ka tirsan xiddig kasta uu la imaanaya 15 gool iyo ka badan hal xilli ciyaareed ee laga hadlaa. Hore ma aysan u dhicin. War waxaan soo daawan jiray Henry iyo Pires iyo ciyaarayan iyo Ljungberg iyo Wiltord iyo waxaama samayn jiray miya si camal iyo Dennis Bergkamp. Xitaa inta badan Bergkamp iyo Henry Arsenal ugu gool badnaan jireen, Robert Pires soo raaci jiray. Marka Arsenal tii aan soo daawada, Great Arsenal ma jirin miya hal season in la helo laba ciyaartooy min 15 gool dhaliyaan? War Opta shabakada Opta ku laabtaan dhilaa mise xogtan waa reto. Marba haddii Opta wax soo qoraan waxaa la dhihi karaa lama diidi karo, laakiin ani xataa la yaab igu tahay Henry Lima waxna isku qaadan jiray. Dhinaca kale, saaxiibada qiimo badan, waxaa xogta sidoo kale kulankan laga daawacay qaybka Arsenal xilli ciyaareedkan afar gool oo waxay heleen goolasha kama ah ama own goal oo ay ku faa'iideen. Waxaa la mid ah Brighton iyo Liverpool oo ayagana afar gool oo own goals ama waxa loo yaqaana kama heleen. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka ah Ramsdale xilli ciyaareedkan wuxuu sameeyey 10 kulan oo away aada ayuu shabaqiis ilaashtay. 10 kulan oo away is not easy. Taariikhda EPL in shabaq la ashta hadda kahor waxaa sameeyay laba gool hay oo keliya. Petr Cech 11 kulan shabaqiis ilaashtay kulamada awayga ah ama safarka, laba jeer sidaas sameeyey xilli ciyaareedkii 2004 2005 iyo 2008 2009. Dhinaca kaleetan Ederson isagana wuxuu sameeyey sida u diiwaan gashan laba jeer 11 jeer shabaqiis difacday xilli ciyaareedkii 2018 2019 iyo 10 jeer shabaqiis difacday xilli ciyaareedkii 2011 2012. Marka Ramsdale raggaas wuu dhaafi karaa. Arsenal kulamada u harsan ilaa qadarka afarta kunane waxaa ii egtiin meeqay awey tahay hadda ma fiirin kara, laakiin asxaabta Arsenal aad iyo aad kugu xiran ee ka warqabaan kulamada u harsan. Bal saddex kulanna Gunners ku harsan, saddexda kulan imise awey yihiin? Rikoorka Ramsdale ma jebin karaa isleedihin? Dhinaca kale ninkii Jorginho siduu u baashaala maanta waa la yaab. Horta Thomas Partey iga fariisaa le, weerarkaaga iyo gool isku dhiibkaaga waxaa batay iyo foulskaaga, boojada iyo tackleska uma bagan. Arteta iga fariiso markuu iska fariisiin sida Arsenal maanta u ciyaaran waa laga yaabay. Weliba Jorginho 11.1 kilomitir ayuu dabcan orday, distance coverage uu sameeyey 11 kilomitir gudaha garoonka ku orday, 70 jeer uu kubadda taabtay, 53 baas uu sameeyey, 44 baas ka mid waa dhamaystirnaa. Weliba xitaa 14 baas wuxuu gaarsiiyey final thirdka, saddex leeda hore uu gaarsiiyey kubadda. Jorginho gadaal uma celinaynin, hore markaan baash u dhaqaajinaya. Sidoo kaletana sagaal jeerna kubaddu soo xoogay. Dhinaca kaletana afar foul waa lagu galay. Jorginho siduu kulankan u ciyaar hadduu joogtay, waxaa isleeyahay positionkiisa Arsenal lagama qabsan doono. Xitaa markii la keenay Thomas Partey hore iska tagaala booska Odegaard ka ciyaar adiga gadaal waxaa xoreystay maanta Jorginho sida u kifaax waa la yaabo Talyaanigan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka ee saaxiibada qiimada isla Arsenal markii aan sii fiirino oo dabcan si gaara u taabanay Martin Odegaard.
Wuxuu iska barbaray Cesc Fabregas oo xilli ciyaareedkii ahaa 2009-2010 15 gool EPL shabaq gaarsi. Wuxuu ahaa ciyaaraan keliya qad dhexe kaga ciyaara taariikhda Arsenal EPL 15 gool shabaq gaarsi. Hadda waxaa barbareeyay Odegaard ayaa barbareeyay. Sidoo kaleeto waxaan soo qaadan karnaa isla ciwaanada qeybka ee saaxiibada qiimaha badan oo si gaar looga hadlaa Kieran Trippier. Inkastoo kooxiisa laga badiy, haddana wuxuu sameeyey xilli ciyaareedkan 100 chance ayuu abuuray. Top 5 leagueska oo idin lagama helaya ciyaarahan ka ciyaaro oo 100 chance abuuro, waana ninkii ugu horreysay saas sameeyay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada isla kulankan qeybka ee saaxiibada qiimaha badan oo aad iyo aad loo hadalhayo, xogahana qeybka ah ninka lagu magacaabo dabcan Arsenal. Si gaara markaan kaga hadalna kooxda Gunners, waxaa leeyahay 30 clean sheet ayay dabcan qaateen markay wajahaan kooxda Newcastle. Taariikhda waa naadiga ugu horreeyay English Premier League naadi kale la ciyaarto oo 30 kulan shabaqooda ka difaacdaan. Arsenal saa sameyn, Newcastle ku sameyn. Xilli ciyaareedkan waxaa le labada kulan labadan kooxood iska hor imaadeen, Newcastle shabaqa Arsenal ma aysan gaarin. Arteta xarash horta kooxdan uu hayay sanadka hore ayaa Champions lagu aqoonsan, laakiin sanadkan St James Park intuu booqday ayay kooxiis kusoo kifaaxeen, guul muhiimna way gaareen. Newcastle hadda dhibaato u gelsho, waxaa laga yaabaa booska inay Liverpool ku xigto haddii kulamada kale jahwarar Newcastle la kulmaan. Aragtidiina ka dhiibta Gunners commanding performance-ga sameeya meeshii lagu cabsay inay kusoo badiyeen, xidigaha Arsenal kaalintooda qaateen, hogaankan hal dhibic looga hayo. Arsenal nala tagtay. Bal aan soo qaadana sheekooyin kale Yurub ka jira. Waxaa qaybka Celtic ayaa hanteen horyaalka Scotland kadib markii kooxda lagu magacaabo Heart of Midlothian ay kaga badiyeen 2-0. Jabaniskan iska celin kara ninka lagu magacaabo Kyogo Furuhashi shabaqa gaar, waa goolkii 30aad oo shabaqa gaarsiy dhammaan tartamada kala duwan. Wuxuu ku jiraa xilli ciyaareed qurux badan. Ciyaaraanka lagu magacaabo Ohina kulankan wuu soo gabagabeeyey. Haddaba Celtic waxay kaga dhigantay taariikh ahaan markii 53aad ayay ku guuleysteen horyaalka Scotland. Waxaa ka badan oo keliya kooxda xifaaltama Rangers oo taariikh ahaan ku guuleysteen 55 jeer horyaalka Scotland. Farqiga u dhexeeya marka waa laba koob haddii la isku daro, 100 koob ka badan labadan kooxood qaadan Scotland ayaga u nusantahay sida muuqato. Dhinaca kaletana Celtic waxaa le 12-ka sano ugu dambeysay 11 horyaal ka mid ayaa qaaday, hal mid keliya 2020 miya 2021 Steven Gerrard kasoo dhexgalay oo ka qaada maanay. Kooxdan waxaa la dhihi karaa 12-ka sano ugu dambeysay ayaga horyaalka Scotland qaaday. Marka Celticna dabaaldegaasi sameeyeen, sidaas horyaalka ugu guuleysteen. Waxaa kaloo ciwaanada qaybka Yurub markii aan soo qaadanay kooxda Borussia Dortmund FC Bayern Munich u jawaabeen kadib markii 6-0 kaga badiyeen VfL Wolfsburg. Ciyaar dabcan Karim Adeyemi iyo Jude Bellingham laba jeer shabaqa gaareen. Sidoo kale tana Sebastian Haller iyo Donyell Malen shabaq ay gaareen. Ciyaaraanka lagu magacaabo Julian Brandt isagana wuxuu sameeyey kulankan ciwaan waa branded kadib markii saddexley assist uu sameeyey. Dortmund waxay kaga dhigan tahay haatan 64 dhibcood ay leeyihiin, Bayern waxay 65 dhibcood. Labadan kooxood waxa u harsamay saddex kulan. Toddobaadka dambena Dortmund waxay qaabili doonaan kooxda lagu magacaabo Borussia Mönchengladbach. Ninka lagu magacaabo Jude Bellingham oo Dortmund ka tagaya sida la hadalhayo wuxuu kusoo biiray 2020 asigoo 17 jir ah. Waxay kaga dhigantahay xilli ciyaareedkan labada gool uu shabaqa gaarsiiyey haatan wadarta guud goolashiisa in 19 jirkan ay marayaan 13 gool dhammaan tartamada kala duwan. Sidaa darteed marka Bellingham waxaa isugu soo aaday xilli le wuxuu ku biraa Real uu heshiis la gaaray iyo xilli uu kooxiisa ka caawiyay guul muhiima inay gaaraan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qaybka Vincent Kompany oo kooxda Burnley ka caawiyay usoo baxaan Championship, ka imaadaan Premier League usoo dalacaan, ayaa haatan lagu abaalmariyay 5 sano contract ah. Burnleyna waa kooxdii ugu horeysay iyadoo Championship ka harsantay qadar toddoba kulan usoo baxaan horyaalka Premier League. Sidaa darteed 37 jirkan hore daafaca kaga ciyaari jiray kooxda Manchester City, shaqada fiican uu qabtay awgeed qandaraaskiisa waxaa la gaarsiiyey June 2028 sida rasmiga ee shaaca laga qaaday. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyin kubadda cagta qaybka ee kooxda Napoli dabaaldega ee sameeyeen innaba caadima kulankii la ciyaareen Fiorentina 1-0 kaga badiyeen. Victor Osimhen rigoor u qabsaday, waa laga celshay, haddana wuu qabsaday, shabaqa ayuu dabcan ku hubsaday. Nigeriankan score uu sameeyey wuxuu noqday Afrikaanka ugu goolasha badan Italian Serie A-da, 47 goolo shabaqa gaarsiiy. Wuxuu dhaafay legendiga caanka George Weah oo Italian Serie A-da ka dhaliyay 46 gool. Sidoo kale tan Napoli waxay kaga dhigan tahay haatan 17 dhibcood waxay ka sanayaan kooxda Juventus oo kaalinta labaad fadhiso horyaalka, afar kulana harsan. Kooxdana dabaaldegana caadina taageerayaasha hoosame oo isku soo baxeen, sababtoo taageerayaasha Napolitaanku waxaa ugu dambeysay 33 sano kahor hanashada horyaalka, waxayna u ahayd markii saddexaad taariikhaana ku guuleystaan isku wadataa. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, Yurub ciwaanada kale ka jiran waxaa qaybka Lyon iyo Montpellier waxaa dhexmara kulan waaliyo French Ligue 1, 5-4 kusoo ilaa sagaal gool iska dhaliyay. Laakiin ciwaanka ugu weyn ee kulankan kasoo baxay laba ciyaartoy ee u suura gashay min afar gool shabaq inay gaarsiiyaan. Lacazettena afar gool ku tuurtay, waxay ahayd wax waali ah, laakiin waxaa ka saameyn badnaaday wiilka dhalinyarada ah ee lagu magacaabo Wahi oo asagana dabcan ku tuurtay afar gool shabaq gaarsiiyey. Elye Wahi waa markii ugu horeysay taariikhda waxaa leeyahay saaxiibada French Ligue 1 75 sano kadib la arko laba ciyaartooy oo hal kulan iska hor imaanayaan oo dabcan dhaliyaan min afar gool. Waxaa ugu dambeysay May 1974 kulan dhexmara Reims iyo Monaco oo laba ciyaartooy gudaha garoonka soo galeen min afar gool ka badan shabaqa gaarsiiyeen. Bianchi oo ka tirsanaa Reims wuxuu dhaliyay shan gool, Onis oo ka tirsanaa Monaco markaas wuxuu dhaliyay afar gool. Marka taariikh weyn ayaa French Ligue 1 ka dhacday. Ugu dambeyntii, saaxiibada qiimaha badan, waxaan sugaynaa kulanka u dhexeeya West Ham United iyo Manchester United, waxaana kasoo baxday natiijo la yaab leh kadib markii kooxda Manchester United hilfaha loo laabay. Waxaa looga badiyay 1-0. West Ham United waxay kaga badbaadiyay Manchester United ku laabashada Heerka labaad, maadaama haatan West Ham United 7 dhibcood ay ka sareeyaan markii la fiiriyo booska lagu laaban kara heerka labaad ama kooxda haatan fadhiso kaalinta saddexaad ee saddexda kooxood EPL ugu hooseeya. Sidaa darteed David Moyes kooxiisa way dabaaldegeen. Sida caadigan waxaa diiwaan gashan 11-ka xilli ciyaareed ugu dambeysay, 10 xilli ciyaareed oo kamid a kooxdii la imaad 37 dhibcood English Premier League way badbaadiysa, waana sababta u dabaaldegeen Declan Rice oo dabcan geesii garoonka noqday iyo macalin Moyes dhammaan xidigaha kooxda, waxayna gaareen guul caane oo West Ham United isku furdaamiyeen. Ciyaartan waxaa go'aamiyey ninka lagu magacaabo Said Benrahma, darbad banaanka soo gama qajaf ee dhulka hoose ku socota waxay ka fakad David De Gea oo qalad weyn galay. Weliba qaybta ciyaarta ee Manchester United shabaqooda la gaaray, goolkaasi u dhinteen kooxda United daqiiqadii 27 shabaq la gaarsiy, inkastoo xidigaha Ten Hag wax raadiyeen waayeen. West Ham dhankooda dabcan markii la fiiriyo goola shabaq gaarsiin waa laga diiday. Sida u ciyaaraan awood ahaan West Ham United badnay, laakiin qaybaha dambe United aa soo kaceen. Manchester United kulankan waxay rideen 19 darbo, afar darbo kaliya goosh ku aadiyeen. West Hamna waxay rideen 15 darbo, afar darbo ayay goosha ku aadiyeen. Markaan usoo laaban reality-ga Manchester haatan ay ku jiraan, waa jahwareerka ugu xumaay. Xilli xun ayay jahwareer galeen xilli ciyaareedka gabagaba eh, laba guuldaro isku xigtaa ku dhacday. Haddana waxay fadhiyaan weli kaalinta afraad kala sareynta EPL. Waxay hal dhibic ka sareeyaan kooxda Liverpool, inkastoo ay kulan gacanta ku haystaan. Manchester United waxay leeyihiin 63 dhibcood 34 kulan ciyaar, 8 goola bannaan ku taal. Liverpool waxay leeyihiin 62 dhibcood, 35 kulan ciyaaran, 25 goola bannaan ku taalo. Liverpool xitaa waxaa waay laba maqaalin la tuuran karaan, sababta Newcastle waxay ka sareysaa saddex dhibcood oo keliya. Marka Liverpool top fourkooda haatan rajada ay ku geli karaan aaday u sareysaa markii la fiiriyo foomkii ku jiraan, lix kulan oo isku xigta inay badiyaan, kulamada u harsan ay yihiin kulamo ay dabcan guuleysan karaan. United iyo Newcastle marka la fiiriyo kulamo qiyaamo ku dhahan oo dabcan u harsan yihiin. Saa darteed marka aragtidiina ka dhiibta bahashaad waxayba ka kulushaa sida muuqato top fourka Newcastle iyo Man United yaan Liverpool u reebnaa markii wax lagu saleeyo foomka fiican ay ku jiraan Klopp iyo kooxdiisa. Kaftanka ma ahe, dhabay ka tahay, waa soo qoto qoteen, laakiin ugu dambeyntii hadda banaanka iskeeneen. Waa kooxda ugu foomka fiican hadda la joogo. Saa darteed marka Newcastle iyo Man United yaan reebnaa oo lugta ku dhignaa banaanka aada, booska Liverpool ha gashay. Inkastoo hadda Newcastle iyo Man United min kulan gacanta ku haystaan, haddana kulan waxba uma taraya marka la fiiriyo Liverpool jawiga fiican ay ku jirto. Liverpool saddex kulan u harsan, Newcastle iyo Man United waxaa u harsan min afar kulan. Maxaa idinka qoraa? Aragtidiina ka dhiibtay, yaan top four ka siinaa Liverpool? Waxaana dadaalkeena mar cidla ku baxay iska jooga Newcastle United meeshaan iskale, mise labadan kooxood midaan reebnaa? Aragtidiina ka dhiibta. Saaxiibada qiimo, David De Gea kooxda Manchester United caadi u toogtaba ninkan xilli ciyaareedkan afar qalad uu galay ayaa kooxdiisa EPL lagu ciqaabay dhammaan tartamada kala duwan. Markii la dabcan xogtaa noqonaysaa, wuxuu la mid yahay Hugo Lloris oo asigana afar gool uu dabcan qalada kooxiisa lagu ciqaabay. Waa marka labada gool haye ee xilli ciyaareedkan qaladaadka ugu badan kooxooda dabcan u keeneen. Dhinaca kaletana David Moyes waa guushiisa ugu horeysa Manchester United uu ka helo tan iyo sanadii 2012, xilligii Everton uu jooga ugu dambeysay Man United uu ka badiyo. Sidoo kale saaxiibada qiimo badan, kulankan ciwaanada waxaa qayb ka sida Declan Rice isaga galay dadka dabcan asiga qiimaha gaarka ku raadinaya, sida Arsenal, Man City, Chelsea, xitaa Man United rabta ninkan Ingiriiskada kulankan u ciyaaray. Rice waaba ii dhunto, waxaa u malay inuu dagaal iyo feri farlaab ciyaaray. Ninkan waa nin skill ku dhahan, kubad tuuraya, gooyin karo, gool shaxaadi karo. Manchester kulankan sida ula ciyaar ninkan ma ogin, waxaa la niman adigu ku rabaa garoonka fadhiya ma sheegi kari, naftuu agdhigay. Saa darteed marka Rice kulan loo baana ayuu banaanka iskeenay. West Ham United Serie B ka badbaadiyay. Waxaan isleeyahay seasonka hadduu soo ilaado ninkan kuma dhigi doono, waxay dhihi doonaan hortaada u soco. Bal Manchester United muxuu sameyn doonaa macalinka Ten Hag? Sababtoo ee maalin dhaweedna waa la gaaday. Brighton hadda ka badisay 1-0, haddana West Ham United 1-0 ka badisay. Xaaladda kooxdan ee gashay sidee looga saari karaa? Manchester seasonkooda khatar uu ku jiraa saan isleeyahay, laakiin Ten Hag iyo dabcan waa yaqaan xidigiis sida xaaladda noocan looga dabaasho. Waa arki doonaa kulamada soo socda si isku furdaamin doonaan. Idinka idin soo aragtid inay ka dhiibta Manchester United ee guuldarada ku dhacday. Liverpoolna axad qurux badan u tahay, ayagoo aanan ciyaarin ayay faraxsan yihiin kadib markii Newcastle iyo Man United loo dilay. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.